Intaa kadib, dalka Soomaaliya, walaalayaal, dal potential ah waaye. Sanadaha soo socdana wax badanaan gaaraynaa. Wixii horan soo marnay, wanaag badanaan soo marnay labadii sano lasoo dhaafay. Dalkan wax badan oo aanan 20kii sano ama 30kii sano lasoo dhaafay aan u qabsoomin u qabsoomay. Wax badan oo muddo uu kusoo jiray oo qabyo ka ahaa ayuu kusoo guuleystay inuu dhammaystiro. Qabyo kalaan bilaabay mid jtana yaanu naga qabyoobin isagana. Nimankaas khawaarijta ah maanta maalin wanaagsan oo barakaysan waaye, fursad kalaan siinaynaa. Waxaan leenahay u soo noqda ummadiina. Kuwa ajnabigaha idinku jira waxba nagama dhexeeyaan, waxba islama lihin, wax naga dhexeeya ma laha. Kuwiina Soomaalida ee wiilasheennii ah soo noqda, dalkaanaad wax ka leedihiin, dadkaanaad leedihiin, dal kale ma lihidiin, dad kale ma lihidiin. U soo noqda dadkiina, dalkiina. Inay idinsoo waad ogtihiin kuwii shalay idinka mid ahaa jiray ee idinka soo noqday dalka mas-uuliyiinay ka yihiin, amniga mas-uuliyiinay ka yihiin, waxa idinla dagaalamaya maantay ka mid yihiin oo inaad qalloocantihiinay arkeen. Qallooca ka soo noqdo walaalayaal, qallooca ka soo noqdo. Xumaan kale laydinma qabo, waxaan ku kala duwanaana waa intaas. Dal iyo dad iyo diin iyo dowlad aan leenahay, nala soo aqbala, nala soo gala xeradaas, xeradaasaan ku jirnaa, nala soo dega, nabad iyo ammaan iyo wanaag iyo muxuu ahay waxaad ku helaysaan wax badan. Isir ahaan idima necbin kuwiina Soomaalida ahow, waxaad bi'iseen male, wiilal Soomaaliyeedaad tihiin. Waxa aad laaynaysaan oo dilaysaan oo dhiiggooda aad daadinaysaan waa abriyada walaalihiin ah, kuwii idin dhalay, kuwii idinla dhashay, kuwii maxaanku irahday aad isla soo barbaarteen, isla soo korteen waaye. U soo laabta dalkiina iyo dantiina, ra'yiga fiican ee suubanna u soo laabta ayaan leenahay. Intaas kadib, dalka Soomaaliya waa dhaqaaqay. Waxa uu ku dhaqaaqayna guulaha aan soo gaarnay waayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, niman hal maalin lahayn war Shabaabka dalka ha laga kiciyo, war khawaarijta dalka ha laga dulqaado, war cadowga aan iska qabana, maalin niman afkiisu ayna ka soo bixin, xaq uma laha in la dhegeysto. Xaq idinkuguma laha inaad dhegeysataan, xaqna idinkuguma laha inaad muxuu ah ra'yigiisaas qalloocan. Ra'yi qalloocan waa midka aan diidnay oo dhiiggeena u daadiyo hayna. Ciid qoraadi ah oo dadkeedu soo doorteen leh ayaa noo sawiran oo noo muuqato, ayadaasaanan hiigsanaynaa, waana gaaraynaa haddii Alla yidhaah. Soomaaliya waa dal qani ah oo wax walba oo ummadi leedahay leh. Marka laga yimaado inaan hal ummad nahay, isku afnaho, isku diinnahay, isku maxay, barwaaqada kale, bar iyo beer iyo bad intaba haniya Ilaahay naga dhigay. Dabeecadii aan ku istifisan lahayn oo uga faa'iidaysan lahayn bes, iyo sidii iyo weelkii aan yaambadii aan ku qodan lahayn khayraadkaas bes, inaan isla garanno, isla tumanno, isla qaadano, isla qabsanno uun waayo waxaan u baahannahay. Mar kale iyo mar kale dadka Soomaalida waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan iyo ciido kaloo badanna barwaaqo iyo nabad iyo dowladnimo ku gaara. Waraxmatullaahi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.